Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogteen iyo suulwad inoo maqlaysiin. Kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a: madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarku ku tegay magaalada Addis Ababa kala soo laabtay wejigabax weyn kadib markuu ka waayay garabka uga baahnay Abiy Axmed oo ku saabsanaa in ciidamada Itoobiya ay ka joojiyaan garabka ay siinayaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si weyn ay isu hayaan Villa Soomaaliya. Xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddiga doorashada madaxa bannaan iyo soodimaha uu magacaabay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo hore u dhaqaajinaya doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamo cusub oo dowladda federaalka ay Soomaaliya ay maanta geysay deegaano kala duwan oo ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed. Abaabuladii ugu dambeeyey ee labada dhinac Laftagareen iyo sidoo kale Xasan Sheikh ay kala wadaan oo si weyn ugu sii xoogeysanaya deegaanada Koonfur Galbeed ayaad warbixintan uga bogan doontiin. Ee fadlan subscribe, like iyo share na siiya, wadna mahadsantiin. Wararka ay soo taraya ee la xiriira safarka oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Addis Ababa ayaa muujinaysa falanqeyn weyn, taasi oo si weyn looga dayrinayo kulanka uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Safarkan oo lagu tilmaamay mid muhiima lana xiriiray tallaabo la doonayay in labada dal ay uga wada hadlaan natiijooyinka iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku soo dhammaaday natiijo la-aan, sida xogta laga helaya Addis Ababa. Ilo siyaasadeed oo kala duwan ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa Addis Ababa uu la hadlay Abiy Axmed, kalana hadlay arrimaha ay ka mid yihiin amniga gobolka, iskaashiga milatari iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee ka taagan maamulka South West Soomaaliya. Wararka ayaana waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu codsi gaara u jeediyey dowladda Itoobiya, kaasi oo la xiriira sidii loo xakameyn lahaa saraakiisha iyo ciidamada ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed sida weyn uu garab siinaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin dhammaan qodobada kulankaas, haddana wararka ayaa waxa ay xaqiijinayaan oo ay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu ka dalbaday Itoobiya inay kaalin weyn ka qaadato isbeddel siyaasadeed oo ka dhaca Koonfur Galbeed, maadaama ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah deegaanada maamulkaas. Ciidamada ka tirsan Itoobiya ee halkaasi ku sugan, Ethiopia National Defence Force, ayaa qayb ka ah howlgalka Midowda Afrika ee xilligan ka howlgalaya gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba haatee, wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu si buuxda uga aqbalin aragtidaas madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo muujinaysa mowqafka sida weyn u kala duwan ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay kala taagan yihiin. Waxayna arrintani mar kale u muuqataa inuu khilaaf weyn uu soo kala dhexgelayo dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Arrimaha gudaha Soomaaliya ka taagan ayuu sheegay Abiy Axmed inuusan marnaba doonayn inuu si gaar u farageliyo, sidaas daraaddeedna uusan doonayn inuu culays gaar saaro hoggaanka South West Soomaaliya, kaasi oo uu sheegay in xilliga kan ay dowladdiisu keliya ay qabsanayso waajibaadka horyaalla. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in Abiy Axmed uu muujiyey inuusan xilliga kan diyaar u ahayn Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo si toosa uga soo horjeesto kuna amro saraakiisha inay isbeddel xoogani halkaasi ka sameeyaan. Hadalkaas uu si weyn u dhibsaday madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay dhammaan inuu tallaabooyin adag oo ka qaadan doono ciidamada Itoobiya haddii ay ku sii jiraan tallaabooyinka adag ay ka qaadayaan gudaha dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa la sheegayaa inay wejigabax weyn uu kala kulmay madaxweynaha kulankaas, uusan marnaba filaynin in tallaabooyin noocaana uu qaadi karo Abiy Axmed. Xaaladda ayaa si weyn uga sii dhalisay falcelin xooggan gudaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaana ku tilmaamay wararka sheegaya in guuldarro ay ku noqotay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Cadaadiska la filayay in lagu saaro Laftagareen inuu u hoggaansamo amarada dowladda, sidoo kalena saraakiisha halkaasi ku sugani ay si toos ula xiriiraan dowladda si loo adkeeyo iskaashiga dhinaca amniga, si qoto dheerna ay usii hormarto wadahadallo kasta oo nooca looga hadlayo doorasho iyo isbeddel lagu sameeyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, taageerayaasha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa warkani ka muujiyey inuu yahay mid si weyn hididiilo u leh, isagoo arrintaasi markii ay dhacda kadib oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo soodimaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isaga oo saxiixay warqadiisa. Magaalada Baydhabo, xarunta maamulka kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa weli waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah, kuwaas oo leeyihiin madax kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiin hore mucaarad u ahaa, balse hadda soo gaara Baydhabo loona ogolaaday inay qeyb ka noqdaan tartarka furan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale, xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa mar walba ahaa mid xasaasi ah oo dhinacyo kala duwan si weyn saameyn ugu lahaa, waxaana dowladda Itoobiya muddooyinka ugu dambeeya si weyn dowladda federaalku ay ugu eedeynaysay inay faragelin xooggan ku hayso arrimaha amniga gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale xiriiro gaar ah oo ay la sameynaysay dowladaha qeybaha ka ah dowladda federaalka. Dowladda Itoobiya ayaa xilligan si weyn uga shidaal qaadanaysa Imaaraadka Carabta oo ay si adag isku hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in Imaaraadka iyo Itoobiya xilliga kan heshiiskooda uu yahay in laga daba furo xarkaha ay xirto dowladda federaalka. Falanqeeyaasha siyaasadda Geeska Afrika ayaa sheegaya in dhacdadani ay muujinayso in Itoobiya ay doonayso inay ka fogaato faragelin toosa oo ku saabsan siyaasadda gudaha Soomaaliya, inkastoo ay weli door weyn ku leedahay dhinacyada amniga. Tani waxa ay sidoo kale muujinaysaa in gobolku u muuqdo mid guud ahaan siyaasiyiinta iyo dowladuhu ay danahooda gaarka ay si gaara u kala raacanayaan. Waxaa kale oo jira aragti sheegaysa in khilaafka u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu yahay mid la xiriira tartanka siyaasadeed ee mustaqbalka, gaar ahaan marka la eego doorashooyinka qaabdhismeedkooda iyo sidoo kale awood qaybsiga dalka. Khilaafka noocana ayaa had iyo jeer ku soo laalaabta dowladda kasta markii waqtigeeda uu dhammaado. Inta ay xaaladda sidan tahay ayaa la sheegayaa inay si weyn usii sara kacayso faragelinta xooggan ee ka imaanaysa bannaanka. Dowladaha dariska ayaa door weyn ka ciyaaraya xilliga kan sidii guud ahaan loo fashil lahay ujeedooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka leedahay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasi oo garab weyn sii siinaysa khilaafka inuu hore u kaco, Laftagareenna uu tillaabooyin hor lasii qaado. Ugu dambeyntii, wararka la xiriira safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa iyo kulankii uu la yeeshay Abiy Axmed ayaa muujinaya sida siyaasadda Soomaaliya ay u muuqatay xilliga kan in xaaladdu ay aada uga sii dartay kadib markii laga ogaaday deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inaysan jirin wax natiijo buuxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala soo laabtay halkaasi. Balse wararka qaar ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in arrintu ay sidaa iska bedesho, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad ugu sheegay Abiy Axmed inaysan marnaba aqbali doonin in ciidamada Itoobiya ay gudaha Soomaaliya faragelin ka wadaan. Abiy Axmed ayay suurtagal tahay inuu wax ka bedelo ujeedooyinka iyo ciidamada Itoobiya saraakiisha hogaaminaysa ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Wararka ugu dambeeya ee kasoo baxaya dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna, ciidamo xoogan ayaa lasoo daadgureeyey oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa soo gaaray deegaano kala duwan oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciisada xooggan ayaa ka jirta deegaano dhowra, waxaana Koonfur Galbeed hore gacanteeda looga saaray magaalooyin dhowra, iyadoo maanta ay ciidamo xooggani kasoo dhaqaaqeen dhinaca Burhakaba, halka kuwo kalena ay ka dhaqaaqeen dhinaca Barawe. Ciidamadaas ujeedkooda iyo safarkooda guud ahaan waa inay gaaraan magaalada Baydhabo, halkaas oo xilliga kan ay ku sugan yahay hogaanka ugu sarreeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo isaga naftikiisu isku diyaarinaya ka hortagga tilaabo kasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaado. Golaha Mustaqbalka Mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn u muujinaya dareen arag. Sidoo kale arrintan ayaa weli waxaa ka aamusan beesha caalamka.
Kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku adkaysatay inay tallaabooyin adag qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqdaa inuu dadaaladiisa militari iyo kuwiisa siyaasadeed oo weli sii xoogaysanayaan. Maantana wufuud kala duwan ayaa gaartay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxayna arrintan imaanaysaa xilli oo xaalka siyaasadda Soomaaliya uu yahay mid sabaynaya, aysana jirin heshiis haba yaraatee ay la leedahay dowladda Soomaaliya dhammaan dowlad goboleedyada dalka, marka laga reebo dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Waqooyi Bari, oon la garanayn maalmaha soo socda waxaa iska bedeli doona xaalka siyaasadeed iyo tallaabooyinka soo ifbixi doona. Odayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudanu, intaasi aan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee gudaha dalka Soomaaliya. Intaan mar kale kulmayna, amana Allah. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya, waadna mahadsantihiin.